Waxaa magaalada Muqdisho lagu soo gabagabeeyey shirkii madasha wadatashiga hogaanka qaran, iyadoo laga soo saaray warmurtiyeed ka kooban dhowr qodob. Waxaana warmurtiyeedkaasi oo aada u badan inoo soo koobaya waryaheena Maxamed Nuur Maxamed Shariifka.
Waxaa soo baxay warmurtiyeed 24-kii bishan December 2016-ka oo qoraayo in 18 kursi lagu kordhiyo, 18-kaa kursina shanta maamul goboleed ee hadda dhisan min saddex la siiyo, saddexna loogu daro gobollada waqooyi. Waxaa meeshii ka baxay wixii ay Banaadir sugaysa. Waa caasimadda Soomaaliya, 3 milyan oo dadaha ku nool. Cid kastoo Soomaali ah markii dhib ku dhaco meesha ay soo hiigsato waa magaalada Muqdisho. Culays kastoo ka jiro gobollada ka dhacana meesha looga gurmado waa magaalada Muqdisho. Dowladda dhexe ee federaalka ah meesha ay degantahay waa Muqdisho, waa gobolka Banaadir. Ilaa iyo iminkana waa lagu dhiira waayey in la xuso gobolka Banaadir. Sidaa darteed annaga xaqa dadka ka maqan ma duudsii karno, mana sacbaha ma saari karno. Intaa ka badan dadku waxay xaq u leeyihiin inay matalaadooda siyaasiga ay raadsadaan. Magacii musiibaba maalinay baxaanaa la yidhaahdaa. Haddii la yidhaahdo Banaadir wax ma laha ay shala ku sabartay, haddii maanta waxba wax lagu kordhiyey, waxaan is leeyahay Banaadir kuma sabri karto. Sabarka waa ka dhammaadaan leeyahay.
Dhanka kale, gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa mar kale ku celiyey inaan la aqbali doonin in shacabka ku nool gobolka Banaadir la duudsiiyo xuquuqdooda. Shir jaraa'id oo uu ku qabtay magaalada Muqdisho, gudoomiyaha gobolka Banaadir Yuusuf Xuseen Jimcaale ayuu uga hadlay arrimahaasi maqaamka gobolka Banaadir.
Sidaa darteed madasha wadatashiga qaranka waxaan u sheegaynaa in Banaadir ay u fadhiyaan xuquuqda ay ku lahaayeen aqalka sare. Maxaa yeelay xuquuqda siyaasiga ah way ka xun badan tahay midda kaleo ama iqtisaadiga ah ama caskariga ah, way ka muhiimsan tahay, wayna ka khatarsan tahay. Maxaa yeelay shalay ayaa dadka Banaadir deganaa kuraastooda inta la raraa gobollada loo raray, markaasay ku sabreen. Matalaadda siyaasiga ayadaa layidhi ma laha aqalka sare, waxba kuma laha, way ku sabreen. Laakiin intaa ka badan waxaan leeyahay ma la sabri karo, mana la sugi karo.